Sida adduunyada 1924-tii ya oo caalam islaami ay kala googooyeen oo ay kala jarjareen, waxay u sameeyeen maamulo ya bay u sameeyeen. Maamuladaas ay sameeyeen xukunkooda iyaga ayay awood ugu jirtay oo gacanta ku hayay. Dadka luqadooda barta, dhaqankooda la dhacsan, yacni ay kasbadeen ayuubay xukuumada u dhiibeen. Qofkii doonaya in uu markaa noloshan adduunyada ee xukuumadaa jira inuu qeyb ka helo, waxaa lagu xidhay in qorshayaalka waxbarasho ee gaaladu ay dejisay uu qaato, kadibna waxaa weeyaan uu noqdo qof jago muhiim ah hela. Ma garat? Jago muhiim markuu helo marka waxaa weeyaan ila dhaqaalo fiican buu helaya, nolol fiican baa maarta iska degan, kan waxaas ya. Laakiin looguma talagelin barnaamij aakhiro badan ya, looguma talagelin. Taa waxay keentay marka barashadii diinta ee dadka mu'miniinta ku weyneyd in la leexiyo oo dadka ay ku weynaato ya barashada culumta adduunyada in lagu talagelin. Isla mar ahaantaasna la qiimo tiro barashada diinta. Ama macno saas ah qofkii baranaya iska barto ya, qof walba wuxuu leeyahay hadday bartaan oo yani hebel markaa iskuulka jaamacadda kan uu dhameeyey, markaas masarkaas sida u sarreeyo haystaa, reerkooda intaas guryo u dhisay ya, waa nin waxa weeyaan jeerun dowladda ka qabanaya. Laakiin ninkaan diinta uu bartay ya, waxa weeyaan waxa waalidiin badan baa marka caqliga sidaa looga xaday baa uu iskuullada iyo waxyaalaha ilmaha ku waxeeyey heer la gaarsiiyey Masar oo meelaha culumta diinta laga barto ugu muhiimsan ka mid ahay la gaarsiiyey in la yidhaahdo waalidka wiilkaaga diinta ma barta? Maya, maya, alxamdulilah, wiilkayga waa caafimaad qabaa. Macnaha qofka tuurtale goobaha, qofka curyaanka ah, qofka indhaha maarata aan taam ahayn, qofka aan loo arko inuusan noloshaan door ka cayaari karin baa meelaha barashada diiniga lagu riixi. Markuu soo dhameeyaan shaqaa u helay meelaha maxkamadaha, sida haweenkii loo nikaaxo, sida dhaxalka loo qaybiyo, unbaa la fariisin hadduu shaqa dowladda helo ya. Haddii kale wuxuu noqonayaa qof uun. Marka waa kan keentay marka in qofka iskuullada intuu dhigto ilaa jaamacada dhameeyo in loo istaago, la qiimeeyo, la weyneeyo ya. Kii kalena yidhaahdo wadaad wey wadaad Xalane meesha loolan jiray oo tababarka lagu samayn jiray baa ardada madaarista diiniga ka soo baxda ya, sida Allahida iyo marka uu loo la geliyo xaaladaha, yacni si uu u muujiyo inuusan wadaad ahayn, inuu dharka waaweyn ee lugaha maxaan ku rahday elefantaa loolan jiray dhagaha lugaha markii lagu jijiido waaweyn oo siyaarka u cabo oo sidaa loo dhigmo, askari wuxuu le fi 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 aragiisa aan ka eego, waa wadaad wey kan wadaad wey, yani si looga fogaado. Marka qorshayaal la dejiye ah diinta barashadeeda la qiimo tiro, yani heer la gaarsiiyey in yani aan kalsooni lagu qabin qofkan diinta bartay. Marka waxaa jira wax laga shaqeeyey shirqoollo dahsoon oo kala nooc nooc oo fara badan ya baa qofkii laga raadiyo diinta barashada inaysan qiimo lahayn. Taasoo marka yani wadaad baa haween iyo wiilal dhaanta meel ku tumanayo intuu Kala caydiyey. Hadallaa laga hayaa marka ay waadada ku liidhayaan. Marka wan la qabo wardiyow, marka kale weel cad ku shubay. Ya, yani hadalla cibaarooyin maaragtay tusaysa in wadaadka uusan saa qiimo usiin lahayn. Macnaha idaacadaha dhegeyso. Shirkaas waxaa ka qayb galay, ya, siyaasiyiin, ya, cuqaal, dad badan arrimaha bulshada ka mid ah, aqoon-yahano iyo culimaa diin. Dadka u dambeeyo, ya, iyo culimaa diin. Dhegeystaas idan marka waxaa weeyaan markii diinta loo yimaado taasi lidkeed wey, lidkeed wey. Cilmiga marka la qiimeynayo kuwan adduunyada kasoo qaad lagu barto cilmiba, cilmiga dheefta laga helayo uu badan yahay baa lagu dadaala, soo ma? Cilmiga marka jaamacadda marka ardayga uu dhameeyo, sida masalan cilmigan laga barto macaadinta geologiga, ya, markuu dhameeyo shirkad weyn baa waxay leedahay waxaa rabnaa nin cilmiga macaadinta yaqaano ka soo baxay. Wuu geynayaa shahaadada, waxaa la siinaya lacag ciidda ka badan oo mushaar, guryo lacag la'aan, caafimaadka isaga reerihiisa. Mar allaala markuu meelaha shirkadda hawlaha ka wada uu aadayo waxaa la siinaya habeen dhax. Laakiin ragga maalqabeennada iyo madaxda ilmahooda meelaha geeya, dadka kala tabarmaya. Maxaa yeele markuu dhameeyo wax weyn bu helaya, soo ma? Laakiin cilmiga oo maxaan ku dhahdaaye macalinimo iyo wixigaa marka ay noqoto wax badan lagu heli maayo. Maxaa ka wadaa? Cilmiga dheefta adduunyo lagaga helo ay ka badan tahay baa ahmiyadda la siiya ay ka weyn tahay, soo ma? Cilmigan diinta waa cilmi marka aad si fiican u barato adduunkana wixii lagu helay baad lagu qoray baad heli, aakhirana jannadii waa jiro dab, ya, jannada abadiga ee abadiga ee abadiga, naarta abadiga abadiga ah. Waxa jannada lagu helay, naarta laga badbaaday waa cilmiga diinta. Waa magarat saa darteed buu Ilaahay leeyahay, ya, qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Ma siman yihiin dadka aqoonta leh? Aqoonta laga hadlayo waa diinta wey. Ma garat? Hal aayad oo macnaheeda sidaysa u fahamsan tahay ba adduunkii waxaa loo dhimo ka qiimo badan kaa ogo. Cilmiga la amaankaas wey. Suuratulbaqara ayuu aayad Ilaahay ku leeyahay: yu'ti alxikmata man yashaa. Ilahay ciduu doono siiyaa xikmadda. Xikmaddaas sida Saciid bin Jubayr ku fasiraya raximahullah, oo taabici ah, Ibn Cabaas wax ka bartay, waxaa weeyaan alfiqhu fi ddiin, diinta aqoon loo yeesho, diinta aqoon loo yeesho. Alla muxuu leeyahay marka? Waman yu'ta alxikmata, qofka aqoonta diineed la siiyo, faqad hubaala uutiya, waa la siiyey, khayran khayr oo haddana kaiiran fara badan. Waa aqoonta Ilahi. Qofka diinta aqoonteeda la siiyo waxaa la siiyey khayr fara badan. Waa ina ogaataa marka, ya, adigoo diinta Ilaahay aqoon u leh, Qur-aanka Ilaahay fahmaya, ku dhaqmaya, raacaya, inaad ka qiimo badan tahay, ya, nin milyaar dollar haysta, inaad ka qiimo badan tahay ogaata. Nin dhul ballaaran oo weyn madax ka inaad ka qiimo badan tahay. Saa darteed baa marka cilmiga dhabta ah ee la amaa Ilahay agtiisa ka ammaano uu yahay, yaa, cilmiga diinta oona waxba ka jirin, ya, waxba kama jiraan ay tahay. Waxaan la buunbuuniyo, la qiimeeyo ee la weyneeyo, ya, waxba kama jiraan. Haddii intuu bartay Ilaahay uusan xiriir la lahayn oo xarig Ilaahay uusan haysan, waxa ka dambeeya soo naar maaha? Naar. Aqoontii marka uu bartay dhakhtarnimo iyo computer science iyo wixigaa uu dadaal ku bixiyey, ya, haddiiba naar ka celin weyday, ya, waa cilmi khasaare.
Cilmi khasaare. Marka waa inaad taas dareenkaaga sida ahaa diinta Ilaahay oo la barto, ya markaysa ayaa ah qiimaha iyo sharafta ugu weyn. Xadiiskana waa kii nabiga ahaa alayh salatu salaam: man yurid illahu bihi khayran yufaqihu fi diin. Qofka Ilaahay khayrka la doonayo, yufaqihu, wuxuu ka dhigaa mid aqoon u leh fiqiga. Marka yufaqihu kasoo axkaamta fiqiga maskaxdaada kusoo degdeg waa diinta aqoonteeda wey, Qur-aanka iyo sunnada. Waxaa masaa-isha fiqiga faraha badan oo dhan waxaa weeyaan waa wax culimadu ay ka fahmeen nusuusta kitaabka iyo sunnada ay ka fahmeen. Marka taa inaad ku talagasho oo himigaaga ugu weyn uu noqdo ya cilmiga diintan, wax kasta inaad naftaada iyo awlaadda uga hormayso. Haddii uu diintaa barto oo Ilaahay ku xidhmo oo uu si xaqa u caabudo, noloshan raynimadiisu u yahay suukiis oo soo bixilaa saas. Wallahu allana khabiirun kii baatin og kun og weeye bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan Ilahay waa ogay. Markii Madiine la joogay, nabiga calayh salaatu salaam muxuu ahaa dowlad dhan nin maamulaya ya, xagga garsoorka isaga u xilsaaraa, xagga dacwada isaga u xilsaaraa, dagaalada kala nooc noocee dadka kusoo wajahaan ummadda, ya qofka fiirinaya ee qorshayaalkii laga hortegi lahaa u degaya, duulaamada doonaya in gaalo lagu qaado qofka dejinaya isagu ahaa. Yacni waa ummad dhan buu ahaa. Ya dadkan waxay iska jeclaayeen rasuulka jacaylkay u qabeen calay sala slam dartii inay markas ka agdhowaadaan, inay isaga tagaan, su-aalo weydiiyaan, inay tiibaa marka Ilahay doona inuu xakameeyo oo ah waxaa la yidhi qofkii doonaya inuu rasuulka la kulmo xoolaha sadaqaysto. Amarkaasaa la bixiyey, dad badan baa isugu istaagay, waa laga qaaday, xukunka waa laga qaaday. Ya labada aayada soo socda waa laba aayadood oo midna xukun lagu dejiyey, midna xukunkii lagu kor yeelay oo la qaaday. Waxaa la naski baa naski, ya waa koryeelid xukunkii. Shay saa iyo saasaa la doonahayaa, waa la sameeyey. Xukunkaa ka dambeeyey, xukunkii hore waa la kor yeelay, laguma dhaqmayo. Naskigaas ya qaar aayadda waa la soo dejiyey, xukunkeedii waa la kor yeelay, laakiin lafdigii waa yeelaa sida halkan oo kale, lafdigii waa la baaqi yeelay. Ya aayadda lagu nasakhayna waa la sheegay, waa ta ku xigta. Qaar aayado kale waxaa weeyaan xukunkii baa la kor yeelay, ya lafdigiina waa la kor yeelay, xukunkii lafdigiiba waa la kor yeelay. Marka aayad labada aayad marka waxaa weeyaan xukunkaa ku saabsanaa. Alla leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka xaqa aqbalayow, dadka in Ilaahay hoggaansamaan diyaarka u ahow, idaa naajaytum, haddaad la faqdaan, bimacnaa aad doontaan inaad la faqdaan alrasuula rasuulka, faqadimuu hormariya bayna yaday najwaakum, faqitaankiin horteeda waxaa hormarisaan sadaqata sadaqo. Daalika inaad sidaas samaysaan baa khayrun lakum idin khayroon wa adharu idin daahirnimo badan. Fain lam tajiduu, haddii helin, fa ina Allaha alla gafuurun kii dembi dhaafid badan weeye, raxiimun oo naxariista. Aayadkan marka muddo kadib soo degtay, Alla wuxuu yihi: ashfaqtum, miyaad isaga cabsateen, miyaad ka cabsateen an tuqadimu, inaad hormarisaan bayna yaday najwaakum, fiqii yani faqiina hortiisa inaad baxisaan sadaqaatin, miyaad isaga baxdeen? Saas wey miya? Haddaba faid haddii lam tafcalu aydan yeelin, Wa taaba Allahu calaykum, Ilaahayna uu idinka toobad aqbalo, xukunkii uu idinka kor yeelay. Ya fa aqiimu salaata, salaada ooga, wa aatu zakaata, zakadana bixiya, wa adiicu Llaha, Alla adeeca, wa rasuulihi, rasuulkiisa, Alla rasuulkiisana adeeca. Wallahu Allana khabiirun kii gun og weeye bimaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan, waxaad samaynaysaan kii gun og weeye. Marka aayaddan hor dambe waxay kor yeeshay xukunkii aayadda hore. Aayadkan markii Madiine la joogay wax badan waynu sheegnay. Waxaa samaysmay dad isku xidhan oo muuqaalka kalena muujistay inay muslimiin yihiin, diinta aqbaleen, ay inay raacaan diyaar u yihiin, hoostan ay u xariiqeen go'aan inaysan aqbalin arrinta diinta. Ya maga waxay gacansaar lahaayeen, xiriir hoose ay la lahaayeen gaalada banaanka joogta ee caddaysay inay gaala yihiin. Arrimahooda marka wax badan buu Qur-aanka ka warramay oo uu ka hadlay Qur-aanka Ilaahay, ujeeddaduna ay tahay in cadowgaas gudaha ku jira laga feejignaado oo laga taxadaro. Ujeeddada sidaas wey. Marka dadkii iyaga ahaa oo munaafiqiinta ahaa marka Ilaahay ka warramaya arrintooda subxaana wa tacaala. Alam tara buu Alla leeyahay subxaana wa tacaala, ma waadan ogeyn, alam taclam, miyaadan ogeyn oo u cilmi lahayn oodan arag, ila aladiina kuwa tawallow. Ya yani tawalligu waxaa weeyaan waa inaad cid sokeeye iyo xigaal iyo gacal aad ka dhigato, oo markaas taladaada aada noqotaan tala wadaag cidda iyada. Marka dadkaasaa laga hadlaya leeyahay alam tara, miyaadan ogeyn, ila aladiina kuwa tawallow ka wareegtay, gacal ka dhigtay, ya iyo dad ay isku daran yihiin, qowman qowm gadiba Allahu, alla uu u cadhooday, calayhim korkooda. Ya dad Ilaahay u cadhooday oo carab ku dhacday waa Yuhuud. Ya laakiin waa caam wey, gaal oo dhan baa soo galay, gaal oo dhan ya ayaa soo galay, ama ha noqdo Yuhuud, ama ha noqdo Kirishtaan, ama ha noqdo maxaan ku dhahdaaye kuwa cawaanta ah ee adduunka ka buuxa, ya kala nooc nooca ah, waa gaal, waa gaal, xukunkaasa qaada. Ya marka dadka xigto iyo tol iyo maxaan ku dhahdaye sokeeye ka dhigtay dad Alla u cadhooday, miyaadan ogeyn dadka iyaga arrinkoodu waa maxay? Maa hum minkum, saasaa lagu leeyay, idinka mu'miniinta idinka mid ma aha, ya idinka mid ma aha, ha sheegtaan laakiin idinka mid ma aha. Walaa minhum, iyagana ka mid ma aha, oo iyaga markay u tagaan waxay muujinayaan ya inay iyaga raacsan yihiin. Idinka markay idin imaadaan waxay muujinayaan inay adinka idinka mid yihiin, laakiin xaqiiqada marka loo kaco dad idinka mida ma aha, ha ku xisaabtamina. Ya waxaad kaga talagelaysaan dadkaas ay isku mabda' yihiin. Markay mu'miniinta ku dhex jiraan dhaar iyo maxaan ku rahday waxa ay xagas ka siinayaan, ya waa mid been awey. Wayaxlifuuna, wayna dhaaranayaan, cala alkadibi, beenta ku dhaaranayaan, wahum iyagoo yaclamuuna, og inay been sheegayaan oysan diinta si dhaba u ogolayn, in gaalida malabaadidooda ay cabsan yihiin, ka dharagsan yihiin, ku qanacsan yihiin, ya iyadoo jirto bay dhaar arrin ku xaynayeen. Wayaxlifuuna, way dhaaran, cala alkadibi, been, wahum iyagoo yaclamuuna. Ilaahay wuu u hanjabaya qoladaas, wax ku dhici doono waa la arki doonaa buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Acadda Allaahu lahum, Ilaahay waa dadka munaafiqiinta la yidhaahdo, munaafiqiin dadka la yidhahdo.
Ku dhex jiraan waxaa ka buuxsan ya barnaamijyada gaalada ay qabaan, ay la dhacsan yihiin, ya ay u arkaan wax sare oo sharaf iyo qiimo leh. Ya magarad waagaa hore hadee qofkan kiristaan bu ahaa, ma yahuudi buu ahaa, wixigaas ya. Laakiin maanta waxaa weeyaan isagoo diinta aan ogolayn ya baa hata aan laga didsanayn, ya laga didsanayn. Marka Alle wuxuu leeyahay acadda Allaahu lahum, Ilaahay wuxuu dadka iyaga u diyaariyey cadaaban, cadaab oo shadiidan daran. Innahu maxaa yeele iyagu saa waxaa xumaan badnaaday maa wixii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa camal falo. Waxay samayn jireen baa camal xun ahaa. Saa darteed baa cadaab ya adag oo ay ku gubtaan oo ku basbeelaan buu Ilaahay u diyaariyey subxaana wa tacaala. Ittakhaduu waxay ka dhigteen aymaanahum dhaaryaalkooda junnatan, gaashaano, gaashaan ya gaashaan bay ka dhigteen. Way dhaaran, wallaahi billahi saasaa wada diinta diyaar baanu nahay, waanu raacaynaa, waanu hirgelinaynaa, saasaan waxaynaynaa. Dhaar ujeeddada waa maxay? Yaa lilfahm, yaa lil ogaani, bulshada iskaga celin kartaa hadday fahmaan. Ittakhaduu waxay ka dhigteen aymaanahum dhaaryaalkooda yaa junnatan, gaashaan. Fasaduu markaas baa waxay dadka ka hor istaageen can sabiilillahi, jidka Ilaahay bay dadka ka hor istaageen. Oo waa sidee? Maadaama bulshada ay ku dhex jiraan, muuqaal diineed ay muujinayaan, qorshayaalkii gaalada say tahay u fulinayaan, ya qaabab fara badan oo kala duwan oo ummadda diinta looga qalloociyo, looga leexiyo, ya ay ku socdaan, waa dad xaqiiqada marka loo daadego diinta dadka ka hor istaagay. Ya qorshayaalka gaaladaas u dhiibaan, saa fuliya, saa sameeya, saa sameeya, saa sameeya, ya ay u dhiibaan bay siday tahay u fulinayaan. Marka waa qaabo fara badan oy adeegsadaan gaalada in dad caynkaas ummadda lagu dhex darsado, ya qorshayaalkooda ay fuliyaan, dad badan ay diinta uga leexdaan. Ya marka fasaduu way hor istaageen ee annaas dadka hor istaageen can sabiilillahi, jidka Ilaahay. Falahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab oo muhiinun, wax duleeya, ihaaneeya. Haddee gaaladu way gacansaar leeyihiin, ila dhaqaalo fiifiican baa loo furhayaa, ya intaasoo lacag, intaa guryo dhiso, intaa markaad guursata awlaad dhal. Waxay ahayd u tari doonaan waa maya. Lan tugniya waxba u tari mayso canhum iyaga amwaalhum xoolahooda. Isagoo gaalo u shaqeeya oo qorshayaalkooda fulinaya buu intaasoo gaalo dhistay, aakhira waxba u tari mayso. Wuu lugo-ay, wuu lugo-ay. Maxaa yeelay daarahan wixigaan iyo hantidaa faraha badan sideeda u taagan buu ka tegey, ya isagoo maracad lagu duuduubay ayaa ilka la dhigi laga dhexbaxay isaga rabiyey. Marka waa xaqiiqo wey. Marka lagu tusaya marka dadkaa iyaga ah ee maalka iyo xoolaha iyo waxa ay helayaan ya inaysan khayr u ahayn. Lan tuqniya waxba u tari mayso canhum iyaga amwaalahum xoolahooda iyo walaa awlaaduhum iyo ubadkooda. Min Allahi, alle waxba u tari mayso shay-an waxba. Ulaa'ika kuwaas asxaabu naari, naarta dadkeeda wey. Ya dadka laga hadlaya maaha gaalada caadiga banaanka joogtay, ma aha dadka laga hadlaya. Waxaa laga hadlayaa kuwa muslimiinta ku dhex jira, ya laga hadlayaa. Hoogii baa qabsan doona iyaga oo cizi ka agtooda ka raadinaya bay qorshe kasta u dejiyaan gaalada ay yeelo fulinaya. Ay anagu maanta wax noo taagay arkaysaa.
Ya naarta ku waaya waa masaajida laga yaaba inay kuwada tukadaan, ku tukadaan. Waxaa weeyaan, maxaan ku rahdaa, khayr, soomka la soomo, xajka waa la aadi, waxaasoo qorshayaal wanaagyaal waa la muujin. Ya laakiin waxaasoo dhan waxaa kama jiraan ka soo saaraya, ya yani kalgacalada iyo sokeeyanimada iyo tolaysiga iyo gacasaarka gaalada la leeyahay baa Nebiga waqtigiisa calayh salaatu salaam dadkii sidaa ahaa, ya dadku ma aysan garanayn, ma aysan garanayn. Sidaasoo kale maanta maan dad badan loo garanayn, laakiin xaqiiqadooda waata Ilahay tilmaamay. Waa naarta dadkeeda oo hum iyagu fiiha khaalidun ku waaraya. Goormaa naartaa la gelinayaa? Yowma maalin yabcahuhum Allahu, Ilahay uu soo bixinayo, jamiican say u dhan yihiin. Markaasay fayaxlifuuna dhaaranaya lahu, alle u dhaaranaya, kamaa yaxlifuuna lahu, say idinku dhaaranaya. Bal wallaahi bilaahi, Rabbiyow, waanu ku aqoonsanayn, diintaada keliyaan ogolayn, wax kale maanaan rabin, waxaas ya sida idinku dhaaranaya. Ee idinku muuqaalka ma aragtaane, xaqiiqadooda ma ogidin, laakiin iyaga xaqiiqadooda alla ogay subxaana wa tacaala. Marka fayaxlifuuna way dhaaranayaan marka lasoo bixiyo, lahu alle u dhaaranayaan, kamaa sida yaxlifuuna u dhaaranaya lahu idinka. Wayaxsabuuna waxayna u malaynayaan annahum in iyagu calaa shayin, inay wuxuu ku taagan yihiin diina. Ya way isu malaynayaan. Yani gacansaar iyo tolaysi gaalada la yeesho waxay meesha ka saaraysaa iimaanka. Ya maxaa yeelay ninkan gaalka ujeedadiisu waa inaan Ilahay la caabudin. Ya cadaawadu Ilahay u reebtay maxay tahay? Inaan la caabudin, uu ka hortago dariiqo kastoo diinta Ilahay lagu raacayo, lagu faafinayo, lagu qaadanayo, uu ka dagaalsan yahay. Ya ninka intay gacmaha isqabsadaan, ya ay tol iyo sokeeye isu yihiin, waxaa waaye ya saa darteed marka waxaa weeyaan waxay isu haystaan inay diin haystaan, laakiin waxba gacan kuma hayaan. Alaa hooy, adiga alaa waxaa dhahaa aalatu tanbiih, waa inaga soo waryaa ma idhaahno, macnaha waxa weeyaan waa qofka kusoo jeedinaysa, soo fiiri wey. Alaa marka aala tanbiih waa aada loo adeegsada baraarujin iyo soo jeedin. Alaa hooy, fiiriya dadka mu'miniinta ah, inahum nimankaa munaafiqiinta ah, ya hum iyagoo ahaaday alkaadibuuna kuwa been sheegay. Iimaan baan leenahay, been bay ka sheegay. Oo maxaa nimanka hoolaaday? Istaxwada calayhim, waxaa ka qaalib noqday, ka adkaaday, ashaydaan, shaydaan. Ya shaydaan baa kadib helay, ka qaalib noqday, si uu yani beenben ugu sheegaya. Ya beenben, saa haddaa samaysa saasaa helaysaa, saa haddaa samaysa saasaa helaysaa. Ya magarata nin laga yaabo ajashiisa inay 2 bilood ka dhiman tahay buu wuxuu ka dhaadhicinhayaa barnaamijka hadduu sidaa 5 bilood wado inuu arrintaa weyn ku guulaysan doono. Ajashii maxaa ka xigo? 2 bilood. Yani cid kasta oo lugo'day shaydaan bay tala ka qaadatay. Magarata cid kastoo si qaabka ku socota shaydaan bay tala ka qaadatay. Marka waa dad istaxwada, waxaa ka qaalib noqday, ka raayay, caleyhim korkooda ashaytaan, shaydaan. Goorma? Markii uu ku qanciyey ya diintan raaciddeeda in balaayo laga hortagayo, in adduunka dhan ay kaa horkeeni, ya in haddii la raaco aan khayr helaynin, waxaas kushuba ka dhaadhiciyey. Ya in gaalada laga agdhowaado inay cizi tahay, ya darajo iyo qiimo inay leedahay. Marka shaydaan baa ka qaali noqday. Markaasuu fa ansaahum halmaansiiyey dikra Allah, Ilahay dikrigiisa, ya oo Ilaahay xusuusashadiisa Madax haddaad noqoto, wax kasta wuu ku hagaagi. Ya ma garata? Sidaa iyo sidaa haddaad ka xumaato gaalada, si wax kasta way suu kaa dhici. Ya waxaas ka dhaadhiciyay, markaasi run moodeenoo ay ka daba dhaceen iyagana. Ya markaas aakhira markii la tago, maxaa yaala? Maxaad ii dhibatay? Isna halkaa intuu istaago wuxuu leeyahay: "Innii barii'un minkum, aan beri adinka isma sheegano." Kaale waa kaale kaale, sidaas ka helaysaa. Been been, wax caddayn idima aaminin. Meesha adigu markuu le wara kaale caadi addoon in noqo, intaas oo xujo, intaas daliil iyo caddayn buu hordhiga. Ulaa'ika kuwaas xisbu shaytaan buu leeyahay, waa shaydaanka ururkiisa. Ya meesha laba urur baa jira. Urur shaydaan isaga hagaya, qorshayaalka ku soconaya, barnaamijyada la fulinayo, ya waxaas oo dhan isagaa dejinaya. Wuxuu aadanaha ku leeyahay saa iyo saasaad helaysaaye, sidaa samee. Magarat waa kaa meel kale oo Ilahay kaga warramayay. Ya fabimaa aqwaytanii, ya Ilaahayu baadiinta ay baadisay darteed, ya laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim, waxaan u fadhiisan jidkaaga, ya si aan u marin habaabiyo. Uma laatiyannahum min bayni aydiihim, horay, gadaal, midig, bidix, dhan kastaan kaga iman. Ya marka cadaawadiisu saas u cadaysa. Marka waa urur shaydaan wey. Qorshihiisa dhan uu wata waa maxay? Sidii noloshan shar iyo wax Ilaahay ka caroodo oo lagu halaagsan oo loo samayn lahaa, sida aakhira cadaab iyo naar loo mudan lahaa. Marka waa xisbu shaydaan, waa gaal oo dhan. Ya ururka uu wada hoos joogo, hoos markii loo tago, ya ha kala lahaadaan, maxaan baday, urur hooseedyo, ururo hoosaad ha lahaadaan, oo kuwa magaca la baxa, kuwa waa shuuciyiin, kuwa waa dimuqraadiyiin, kuwa waa hanti wadaag, kuwa waxaa weeyaan mabaadida kale gaalada adduunka unbay kala haystaan, laakiin waxay soo imanayaan ururka ah xisbu shaydaan. Marka munaafiqiinta muslimiinta ku dhex jirtana waxay ka mid yihiin shaydaanka ururkiisa. Ha isqarqariyaan hadday rabaan. Xisbu shaydaan waxa uu qorshe adduunka wada ma guulaysanaya mise maya? Maya, guuldarro ma dambaysa. Alaa hooy, meesha soo fiiriya, balaayo indhaha kala qaada, arrintu sida dhabtay tahay u arka. Waa maxay? Ina xisba shaytaan, shaydaan ururkiisu, hum iyagu ba ahaaday alkhaasiruuna, kuwa hoogay ah ayaa darsaday. Ya kuwa hoogay ah ayaa darsaday, iyaga un weeye shaydaan ururkiisa. Adduunkanna dheef ma helayaan, nafci ma helahayaan. Ya wax allaala waxay helaan oo un cadaab ka awood. Ninba ninku ka raaxa badan yahay adduunka, oo ka maal badan yahay, oo ka madaxsan yahay, ya mar hadduu Ilaahay ka go-an yahay oo himigiisu uu yahay mataacan adduunyada la helo, adduunyada cadaab ku nool, cadaab, welwel, buuq, isla hadal, fikir, ya xagga xoolaa ku gubtay, xagga waxaa waa lagu socdaa, lagu soo hanjabaya, xagga dadaa dad dhacay baa balaayo un. Ya waa cadaab, waa inaa saa rumaysanta. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan dankan buu Ilahay. Qofka diinteeda raaciddeeda ka jeedsada, ya cadaab kadeed ah buu ku noolyahay, cadaab kadeed. Saa darteed madaxda adduunka badanaa daroogooyin bay ku seexdaan ama ku socdaan, daawooyin ay maanta waxaa weye caawa muuqan welwel baxay. Waa maxay? Adduunkana waa sida, aakhira naar abadi. Bal ayaan darada fiir, ayaan darada fiir. Marka waa qowlka Ilahay xaqa. Alaa hooy, meesha soo fiiriy. Mar haddaa khasaaraan ka badbaadahaa, xisbu shaydaan ka fogow, ha ka mid noqon. Maxaa yeelay ina xisba shaydaan, shaydaanka ururkiisu, hum iyaga unbaa alkhaasiruuna, kuwa hoogaya baay. Ina aladiina kuwa yuxaaduuna Allaha warasuulahu, alle iyo rasuulkiisa la dhinactamaya, ya la dhinactamaya, khilaafaya, meeshii Ilaahay xuduuddii uu sharciga u dejiyey intay ka leexdaan bay samaysanayaan sharciga xeer ku socdaan.
Ya addoonnimada Ilaahay waxay ka muuqanaysaa raacidda sharcigiisa, ya raacidda sharcigiisa, fulinta diintiisa, ku dhaqankeeda. Markii lagaa baahdo inaad naf iyo maal hurto, way ka muuqanaysaa. Ma aha sheegashaa nolosa ha ogaa ah sheegashadii aad cid kaa yeelaysa male. Saasaa lagaa doonay, dhag diyaar kuwo. Saasaa lagaa rabaa, rabbiyo diyaar. Ya markay soo degtay aayad munaafiqiinta laga hadlayay, Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala: walow annaa katabnaa calayhim, nimankaas haddaanu ku fargeeni lahayn, ya an iqtuluu anfusakum, naftiina dila, aw ikhrijuu min diyaarikum, ama guryihiina ka baxo hijrooda, maa facaluhu ilaa qaliil, ma aysa sameeyeen. Nin baa maqalay, markaas wuxuu yidhi: wallaahi wallaahi, ya haddii la ifari lahaa inaan isdilo, waan isdili lahaa. Ya maxaa yeelay naftiisa wuxuu u gooyay Ilahay diintiisa ku gaaro. Ya dagaalkii Axzaab markuu dhamaaday, nimanka Yuhuudda ahaa waa la hareereeyey. Waxaa la soo saaray qaraar ah in wixii rag alalaayo, wixii haweeney carruur suuqa la geeyey. Nin Yahuudi ah baa waxaa hayay nin islaamku ka hor, laba nin oo islaamku ka hor ay xulafo ahaayeen, xulafo yani isbahaysi ka dhexeeyey. Amarkii baa la soo saaray ahaa nin walba ninka haysa dil. Nin buran oo calool weyn bu ahaa, labadii nin ay walaalaha hayeen baa mid turtuuri qaada ku kala gooyey. Kii kale xoogaasi si ahaa aan maca iimaankiisa xoog badnayn baa xiq isku yidhi oo ka naxay. Kaas wuxuu yidhi wuu marka wuu kaalmayn jiray markay qabla islaam, alla muxuu baruur u leeyahay badan badan aa cuntay, ya baruur uu leeyahay badan maxaa cuntay? Macnaha sida loo disay ma ahayn buu leeyahay. Kaas saa wuxuu yidhi: waxaan faray inaan dilo rasuul Ilaahi, oo hadduu adiga inaan ku dilo u faro aan ku dilahay. Ninkii waa la weynaa arrinta, ya oo dil hadduu dhamo dil lahay, wallahi ku dil lahay. Macnaa waa maxay? Qofka mu'minka ah waa qof noloshiisa ya sidaa waxay. Marka ma dhaci karta marka inuu yidhaahdo sharci iyo xeer iyo qaanuun iyo gaaran dejisanaya, ki Ilahay xagga iska dhigaya. Qof mu'mina lagama sugayo, lagama sugayo. Haddii waa maxay adduunka ka socda maanta? Ya waddan kasta qawaaniin iyo xeerar baa loo dejiyey, markaasaa leeyahay fuliya socda. Ya kuwaas Ilahay ka hadlaya: ina aladiina kuwa yuxaaduuna, ya khilaafaya sharciga Alle maaha sharci kala samaysanaya, la dhinactamaya Alle iyo rasuulkiisa, ulaa'ika kuwaas hum iyagu baa ulaa'ika kuwaas fi adalliina, dadka liita kuwa ugu liitay ku dhex jiraan. Dadka liita Ilahay agtiisa ki aan qiimaha lahayn kuwa ugu sii hooseeya ka mid yihiin. Colaada socota ee barnaamijkan Ilaahay ay ka horjeedaan le diintan waa inaysan hirgelin, waa in qawaaniintii xeerarka aan dejina ay fulaana socdaan. Ma socon mise ma soconayo? Alla muxuu leeyahay? Kataba Allah, Ilaahay wuxuu qadaray oo qadarkaa uu qorsheeyey uu siduu yahay u fuliyey arrintan ah la aqlibana, wallahi baan ku dhaartay. Yaa dhaaranaya alla sooma la aqlib, wallahi baan ku dhaartay, la aqlibanna, ya waan qaalib noqon, waa mid heli, ana anigoo Rabbilciza ah iyo wa rasuuli rusheeg. Diintanaa hirgeli, hirgeli, ya diintanaa fuli, fuli. Maxaa la yidhahdaa? Ha noqonin indhagalaado. Indhagalaado waxaa weeyaan xaaladda markaa taagan uu ninka fi arkayo. Ya ma garat war baatilku Ilaahay suuratu Racd wuxuu ku tilmaamay kalama dhigay xumbo.
Xumbada maxay tahay? Maxay soo tahay? Biyuhu markay socdaan, xumbada korka taagan, qofka aan indhagalaalaha markaa wuxuu oo xumbad badana, xumbada weyna, webiga dhan ba iyo toga dhan bay wada dul mar sabaynaysaa. Xumbada maxay sabab tahay? Waxaa la yidhahdaa jira yidhahda maayad. Hadda badda markaa tagto, badda way biyuhu hore dhaqaaqayaan, soo waa socdaa, hab dhinac hab dhinac ku dhahayn. Quwad baa jirta Ilaahay dhex dhigay oo biyaha sidaas u socda. Webiga halkan ilaa masaafo dheer ya dhulka wuu siman yahay, haddii biyuhu waa qulqulayaan, xoog baa wada biyaha leeda maayad af Soomaaliya maayad baa lagu yidhahdaa. Xooggaas iyo habaas isqabsaday, biyo fure iyo habaas isqabsaday wey. Saada xubada markaa soo qaado uf tidhaahdo, way baabi'i sooma ya baatilkana sidoo kale wey. Ya maal badan hala lahaado, ciidamo badan hala lahaado, hub badan hala hayo, awood badan hala isbido oo Ilaahay diintiisa lagula dirirayo iyo inaan alla caabudo loo qorsheeyey, ya wax ka soconaya marka. Marka kataba Allahu, alla wuxuu qorsheeyey oo qadaray, la aglibanna, wallaahi baan ku dhaartee, aniga ayaa qaalib noqon, ana iyo warasuli. Maxaa jira? In Allaha, maxaa yeele Alle, qawiyun, waa mid taag badan, casiizun, oo guule ah, oo tiisu ay meel maray, ya tiisu ay meel maray.